Marka xigta, wax badan oo xalay iyo shalay ilaa iyo hameen hore ururaha iyo da'madu waana kor saarnaayeen. Sida aad la socotana, gobolkeena waa gobol buuraley ah. Waadiyaasha iyo da'madii yaa waxay sababtay in dadku ay ka baxaan magaalada inta badan. La dhihi karo 70% dadku, sida aan marka horeba u diyaarinay oo aan digniinta iyo wacyigelinta ayaan waqti badan aan gelinay. Marka dadku 70% way ka baxeen magaalada, saasaa la dhihi karaa. Laakiin haddan kula hadlayno, xalay, shalay, maanta ilaa iyo daraa da'madu waana saarnayn annaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taa iyo iyada oo roobabku aanay ahayn biyo baxo, laakiin da'madii faraha badnayd, roobabkii, waadiyaashii magaalada inta badan xaafadaha biyahaba fadhiyaba inta badan, sida xaafadda Kutiimbo iyo xaafadda Kooshin inteeda badan ilaa iyo Raadar, dhulkaas waa laga soo baxay. Xaafadan la yihahda Xaawataako, qaybtaas dhagaxyiisu xashiishe ka jirna waa laga baxay. Shalay toole waxaanba kormeer ku tagnay xaafadda la yidhaahdo Holwadaag, qaybta Bacaadada. Keliga Waraabola ayaa maaragtay meeshaas isaga laftirkiisu biyo oo habaa u ahoo meel ay ka yimaadeen la garan waayo oo kuwixii cirka kasoo da-ay meel ay ka galaan waayeen. Shalay waatan soo fiirinayn. Marka dadku da'madii iyo baqdintiina way jirtaa. Horena dadka dee xiriirkii aan la lahayn dadkan hayadaha samafalka iyo kuwa dawliga ah wax saadaaliya iyo qayladhaantii heer caalam iyo heer state iyo heer qaran ba ahaydba ayaa dadku waa la diyaariyey in dhibaatada aan yarayn aan ku talagalnay ka laga filayay dabayshan Ilaahay ha sakhire eleenada laleeyahay. Marka magaaladu waa xiran yahay laajli hadda cilad kale ma jirto, waa da'madaas, waana hadee la ogyahay oo magaalada Beledweyne airportkoodu waa airport carakaawo ah, airport ma ahan laami ama concrete. Waqti iyo nasiibna uma helin inuu fursadaas ka degaan ahaan iyo ka state ahaan iyo ka dowlad ahaanba garoonkaas in laga dhigo maaragtay garoon ama internationala ama caalamiya. Marka garoonkaas waa xiran yahay, lana fili maayo xiliyadan hadda soo socda. Sida garoonkana wax saaran buuro iyo waadiyaal, marka taasaa kalifaysa inaan garoonka hadeertaan aan bal la isticmaali karin inta badan. Walaalow, waxaa la dhihi karaa waa iska arrin dabiiciya. Fursadda garoon lagu dhisi karaa haddaan dalka dowlad dhexe oo rasmiya oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda u dhan yihiin aanay jirinna way iska yar tahay. Galgalashana waa jirtaa. Marka waxaa leeyahay garoonkan nasiib wanaag waxaa ku yir siyaasiyiinta garoonkan kasoo jeeda ee systemka ama wasaaradaha qorsheynta ama qolyahan deeqaha iyo fananka hela ayaan maaragtay si fiican ugu galgalanin. Sidaasaan anigu shaqsiyan sida Cabdullahi ahaan, laakiin insha Allahu Ilahay baa farafeeri doona. Dadka reer Hiiraan waa dad qabaa'ilaad badan ku abtirsada, waa dad ficil iyo farsamo badan, waa dad dadaal badan, waa dad maanta ama kolley aan leeyahay arrintaas way ka dhaqaaqi doonaan. Xilliyada soo dhowona waxaan u malayn doonaa garoonkaasi inuusan sidaan usii dayacnaan doonin biidnillahi kariim. Walaalow, garoonkan garoon hadda canshuur laga qaado oo 200, $300 oo guideline laga qaaday wax ka bedeli karto structurekiisa iyo badqabkiisa ma aha. Dhankan kale saldhig weyn oo UN ku leeyahay oo aan dhihi karo stateka Hirshabelle saldhigiisa halkan ku yaala, si kale oo gacanta loo hayaa jira oo marka xataa wax soo gaaraan roobabka fudud oo kale wax looga qabto, oo diyaaradahan UN ka halkan ka dega, diyaaradahan shibilka wax ka dega. Laakiin garoonku baahi 200 oo canshuur aysan dabooli karin oo weyn, oo garoonkan wuxuu rabaa gacan weyn oo gacan dowladeeda oo garoonkaasi ama concrete ha laga dhigo ama si kale ha loo garoonkaasi dhismo garoon ma helin, abadan aabidiinba ma helin. Marka si temporary ah oon cara lagu shuba, carakaawa ruura lagu garaaca, dee saasina hade roob iyo diyaaradahan 70 20-ka tana maba iska celin karaba. Idoonba roob ku diina laga yaabaa garoonku inuu maaragtay diyaaradaha uusan iska xamili karinba. Marka garoon dhismo rasmi oo garoon helay maaha garoonka. Walaalow, taa waxba ka daranba khasaaraha oo dadka ama xanuunsan ama maaragtay baahida uu qabo garoonkan inay ka duulaan oo gobolada kale oo dariska iyo jiiraanka nala u baxaya 100 kilomitr ama boqol iyo dhowr kilomitr qof xanuunsan oo loo qaado waad fahmi kartaa. Marka dhinacaas waxba igaga daranba baahida loo qabo garoonkii uu furnaado, ama emergency qof xanuunsan ha looga qaado ama qof waayeel ha oga baxo ama maaragtay taasaa walaa ka daran. Laakiin hadda 200 oo daalada lanfiya laga helay wax culaysay wax cudriya ma laha, mana u aragna khasaare gaara walaa macalin ama maamul ahaan ama degaan ahaan ayna soo gaarsiin. Halkaasay dadku ka baxaan maalmahan, falilah alxamdu. Ayaga laftirkeeda ayaa maaragtay waa meesha noogu dhow hadda aan xiriirka la lena marka garoonku naga xirmo, waana maaragtay waa meeshaasi garoonkaasi si nabadgelyaha dadku uga duulaan, dadkuna uga soo degaan. Ilaahay baana ku mahadinayna biidnillahi kariim.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah.
oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.